Waa dowladda Kenya oo fariintii ugu cuslayd u dirtay Soomaalida ku nool dalkaasi, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi. Ninkaas aad aragteen waa Xildhibaan Yuusuf Xasan oo isaguna markaasi ka jawaabayo dilal iyo dhac ka dhacay magaalada Nairobi. Maxay tahay fariinta loo diray Soomaalida Kenya? Calamadii reer hebel, calankii Habargidir, calankii Majeerteen, calankii Mareexaan, calankii mataqaanaaye Isaaq, mar dambe Kenya loogama dabaaldegi doono, Nairobina loogama dabaaldegi doono, hal qofna laguma arki doono. Aragtidayda ama malaha waa fariin diraysa sida Kenya ay uga go'an tahay madax bannaanida Soomaaliya. Sida oo kalena waa fariin kale oo dirayso halka caqligii Soomaalidu uu sii marayo. Iyagu waxay isku qabaan dad fiican oo adduunka ugu laandheeraysan oo mataqaanaa ugu fiican, balse caqligooda dhabta ah ayay ina tusaysaa maantay in Kenyaankii ay markaasi leeyihiin qof calankaasi wato lama arki doono. Sidoo kale barnaamijkana waxaynu kula wadaagi doonaa sheekada wiilkii Masayga ahaa ee ka taajiray calamada qabiilada ee ku sugan magaalada Nairobi, iyo sheekadii anigana dhex martay markii aan weydiiyey waxaa ku dhacay calamadii qabaa'ilka ama qowmiyadaha kale ee dalkan Kenya ku nool. Sababta wuxuu ii sheegayaa qabaa'ilada ama qowmiyadaha kale ee dalkan Kenya uu calamadooda u iibin waayey. Sidoo kale barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa wixii ku dhacay dhallinyaro u dhalatay beesha Dagoodi kadib markii ay la soo baxeen calanka qabiilkaas ay ka taageen magaalada Wajeer. Maxaa ku dhacay iyaga iyo booliiska Kenyana maxaa kala qabsaday? Kenya oo khaati ka taagan Soomaalidii u soo qaxday iyo kuwii deegaan ahaan ka soo jeeday waqooyi bari dalkaasi oo iyaguna dhaqan xumadii Soomaalidii soo qaxday ay bareen xilli fariimihii ugu cuslaa loo diray. Soo dhowaada dhammaantiin. Muuqaalkan qof kastoo damiir Soomaaliyeed like sii saaro, hana u sii sheergareeyo kuwan Soomaaliyeed ee cawaanta ah ee qabiilka iyo qurunka ku mashquulsan iyo sidii dowladda Kenya ay markaasi uga naxayso halka ay isgaarsiinayaan. Dhammaantiin sii sheergareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad ba mahadsantiin. Waa marka koowaad, magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya isbuucan waxay gashay qalalaaso, waxaana dhalinyaro kala duwan markaasi magaaladan ay ka sameeyeen falal loo aaneeyey qabaa'il, taas oo keentay in magaalada waxa ka jiro ay ka naxaan dowladdii Kenya kadib markii lala wadaagay. Waxaana ay sheegeen in halkan ay tahay caasimadda Nairobi ee dalka Kenya ee aysan ahayn magaalooyinkii Soomaalida, iyaga oo fariintii ugu cuslayd u diray. Waa kana Xildhibaan Yuusuf Xasan oo markaasi ka jawaabayo waxa dhabta ah iyo tallaabada ay qaadi doonaan dowladda Kenya. Muuqaalka qaybaha dambena waxaan idinkula wadaagi doonaa sheekadiina dhex martay wiilkii Masayga ahaa ee ka taajiray calamada qabiilada ee uu ku iibiyo wadada 12 Street ee magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Bal aynu aragno fariintii uu diray Xildhibaan Yuusuf Xasan.
War aan aad iyo aad uga naxay oo aan aad iyo aad u cambaaraynayo qofka la dilaya oo labada qof amase saddexda qof ay dilayaan ayagoo u andacaya. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin aad u foolxun, arrin ceeb weyn leh oon aad iyo aad u cambaaraynayo. Waxaana dadka u sheegayaa Islii inaanay qoys keliya uu iska lahayn, qoys keliya uu sheegan karo. Soomaali oo dhan baa degan, Soomaali oo dhan baa leh, iyo dadka faraha badan ee kaleete ee ummadaha iyo qowmiyadaha kale ah. Marka arrintaasi arrin qalada weeyaan, xadgudub oo loo dulqaadan karaynin. Aad baan u cambaaraynayaa. Marka aan soo noqdana warbixin ballaaran baan ka bixinaya arrintaasi, laakiinse waa had waxaan wax loo gegsan karaa dadkaasi qofka dilaya wiilka kale dila.
Aad iyo aad arrintan waxaa baasiin ku sii shubay dhaqan xumada ka jirta magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya, taas oo ah in qabaa'ilkii Soomaalida ee halkaasi joogay ama magaaladaasi deganaa ay sameeyaan xilli kasta inay u dabaaldegaan calaamada maamul goboleedyada, calaamada qabiilada. Taasina waxay keentay in Soomaalidii Kenya ee waqooyi bari dalkaasi deganayd markaas iyagiina lagu tallaalo qurunkii iyo qabyaaladii iyo dhibaatadii Soomaaliya lagu soo burburiyey, iyaguna ay u dabaaldegaan calamada Dagoodi, Ogaadeeniya, mataqaanay Garre iyo wixii la mid ah, taas oo keentay in dowladda Kenya ay saartay markaasi xanibaad Ama mamnuucday inaan la arki karin hal qof oo calan qabiil wato oo waddooyinkaasi ku dabaaldegayo marka la gaaro waxa ay ku sheegaan sanad guurada reer hebel ama maamul goboleed xilligii la aasaasay, iyada oo warqadan oo ka soo baxday sirdoonka Kenya lagu yidhi: "Waxaan ka qaadi doonaa tallaabo aysan mahadin doonin kuwa ku howlan in ay meel uga dhacaan madax bannaanida dalkaasi Kenya. Waxaan ilaalinaynaa sharafta Soomaalida iyo sidoo kale madax bannaanida guud ahaanba dalka Kenya." Dowladda Kenya waxa ay si cad u sheegeen in qofkii qabiilkiisa u dabaaldegayo dee gurigiisa uu kula joogo qabiilkiisa, laakiinse uusan bulshooyinka Kenya ee Nairobi aysan dhaqan xumada ula. Si kastaba, Soomaalidii waa lala yaaban yahay. Iyagu waxay isku qabaan laandheere anoo reer hebele. Waxaa tihiin kuwa ugu liitas adduunka, dadka ugu doqonsan, ugu liitaa tihiin. Itoobiya iyo Kenyana idinku kala dhex jiro. Tusaale, Soomaalida gudaha Soomaaliya ku nool everyday way islaayaan. Ka soo qaad gobolka Galguduud, magaalada Balanballe dagaallo qaraara ka dhacay. Sidoo kale magaalo mataqaana gobolka Galguduud ama Mudug oo dhan dagaalaa ka socda. Qabaa'ilka degan gobolkaas waa Mareexaan iyo sidoo kale nimanka Habargidir, gaar ahaan jufuda Cayr iyo qolyahan Mareexaanka reer Diini. Qolyahan Mareexaanka ee reer Diini iyo qolyahan Habargidir ee Cayr waxay wada degan yihiin xuduud beenaadka, gaar ahaan dhulka ay ka taliyaan Itoobiya. Weliba jufooyinka isku leynaya Balanballaa degan. Geelashii waa joogaan halkaas. Ma islaayaan? Isma layn karaan. Meeshaas dowlad iyo system baa ka jirto. Qofkii hal xaba ridana xabsi dheer ayuu mudanaya. Waxaa dhacday oo aan goobjoog u ahaa in maalintii dhoweyto Balanballa dagaaladii ka dhacay, qabaa'ilkii Mareexaan iyo Cayr ee deganaa xuduud beenaadka inta soo gurmadaan oo Itoobiya ka soo gurmadaan ay isku laayaan Balanballe. Maxay isugu leyn waayeen Itoobiyada ay kasoo kala gurmanayaan? Dee meeshaas dowlad baa ka jirto, mana istaaban karaan. Marka dhaqan xumadii iyo qabyaaladii iyo dhibaatadii ay dadka ku hayeen bay waxay la yimaadeen nimankan Kenyaanka ah ee iyagu Xabashida xoogaa ka qabo. Xabashidu dhaqankaas ma taqaan. Jigjiga maa looga dabaaldego calamada maamul goboleedyada? Ilaan Majeerteeniya, Habargidir iyo kulli waa joogaan iyo Isaaqe, may ka dabaaldegaan? Xabashidu waxaas ma taqaano, buud iyo kab iyo dhangalaasi la dhacayaan. Laakiinse qolyahan Kenyaanku waa qolyo iska degan oo raba inay nabadaas lagu noolaado oo cidna aan dhibaatayn. Arrintii ka daray bay noqotay. Heer waxay gaartay iyo qabaa'ilkii Soomaaliya inta calamadii u dabaaldegayeen ka soo gudbaan ay is ugaarsadaan. Ha Ogaadeen iyo Majeerteen, Ogaadeen iyo Habargidir, reer hebel iyo reer hebel ba is haysto, xaafad xaafad isugu duulaan sidii Soomaaliya. Hib baas baa layidhi, meeshan dowlad baa ka jirto, Nairobi baa la dhahaa, Kenya leh baa la dhahay. Runtaa loo sheegay, sababtaas ayaana karbaash loogu qoray. Maxay ahayd qisadii wiilkii Masayga ahaa ee ka taajiray calamada qabiilada ee Soomaalida ee nagu dhex martay wadada 12 Street? Ninkan waa nin Masay ah. Waan u imaaday galab galbaha ka mid a. Wuxuu gadayay calamada qabaa'ilka Isaaq, Majeerteen, Habargidir, Mareexaan, Murursade, heer xataa uu gaaray in uu ii sheego calanka cusub ee beesha Duduble ay samaysteen dhowaan. Waxaan ku yidhi: "Waryaa, adigu nin Kenyaana tahay, ma aqaani qowmiyadda aad tahay. Aaway qowmiyadaha Kikuya, Masaai, Jelwa, Kalenjin? Aaway calamadoodii?" Wuxuu igu dhahay: "Hadda ma lihiin calamo." Wuxuu ii soo saaray calankii dowladda Kenya. "Kaasaan leenahay," buu dhahay. Sababta maxay tahay aad Soomaalida markay qabiiladoodu, maadaama calanka Soomaaliya uu yahay kan buluugga ah, aad u gadaysid? Iyaga ayaa ku qanacsan, waxaana ka helay, buu yidhi, suuq lacageed, waayo marka calanka reer hebel iga maqan yahay waxaan arkayaa kuwo badan oo raadinayo. Sababtaas darteedna waan soo samaynaa, inta sawir ka qaato halkaas ayuuna uga taajiray. Waa cadiifadii iyo qurunkii iyo dhaqanxumadii ay ummadihii islaameed ula tageen. Aad iyo aad waa heerka ay marayso qabyaaladii. Isna muxuu leeyahay? Kiikuyo iyo Masai iyo Jilwa iyo balaayo o dhan waa calanka Kenya, calankii Soomaaliya ma aaminsan. Okay, qabaa'ilow, calamaad samaysateene, walaalayaalow, yaa idin gumaystay? Ii sheega dowladdaad ka xorowdeen. Ii sheega qabiiladan calamada la ordayow, yaad ka xorowdeen? Ii sheega. Ma sheegi karaan waxay ka xoroobeen. Anigu calan la qaadan karo ee qabiil calankaas Ogaadeenaya gartay Soomaalida, waayo Xabashi iyo Etoobiyaanayba la dagaalamayaan. Laakiinse adigan Soomaaliya ku dhashay ee Majeerteen iyo Habargidir iyo Isaaq iyo Hawiyahan kala Raxan Weyn iyo Jareer, walaalayaalow, yaad ka xorowdeen? Xataa nimankii Jareer oo calan samaystay baan arkay. Calan mataqaanaa qaybna madow qaybna beer ah ay samaysteen aan arkay. Sababta calankan madow, qaybta madow maxay tahay baan ku yidhi. Waxay leeyihiin waa timaha iyo madaxa Jareerta adag wey. Halkaasaa la maraya.
Qolyihii ma dhibaan calanay samaysanayeen? Away calankii Soomaaliya? Haye, lama yaqaan. Marka dhaqan xumadii baad xartay intaad soo minguurisaan inaad dowladda Kenya ula imaataan, waa laydin dharbaaxaya, karbaash baana laydin qoraya. Intaad dadka dalkiina gubteen inaad ummadaha kale oo warwalaalayaalo intay idin soo dhoweeyeen nala noolaada idin yiri, oo sida Xabashida orad Addis Ababa ku taag calanka qabiiladaada kama taagi kartid, oo sida Xabashida aan idinla dhaqmin. Kenyaanku waa dad qabow, xaqiiqadii lalana noolaan karo. Waxa meel kasta dhibaatada iyo fidnada ku wada waa Soomaalida wey. Intaad ula tagtaan baad rabtaan inaad haddana dhaqan xumadii iyo munaafiqnimadii aad bartaankii kuuya. Maalin dhexdaasa qolyaha Dagoodiga baa Wajeer waxay ka taagan calankii Dagoodiga. Ninkii countyga booliiska ka ahaa baa imaaday, wuxuu dhahay: "Waryaaya, muxuu yahay calankan?" Waa calankii Dagoodiga. Ninkii wuxuu la kulmay guddoomiyihii barasaabkii gobolka. Wuxuu war ka warran buu yidhi nimankan. Suu yidhi: "Waabana la haystaa," buu yidhi. Maba muxuu yahay calankan? War dowlad kale nagu soo duushay. Laa baa la yidhi. Ciyaalkii inta la soo qabtay baa shaamuug lala dhacay. Mar dambe calan Dagoodihii lama keenin Wajeer. Waxaan ku soo kufinayaa, waa ka caqliga Alla idinka qaada, waa kaasi caqliga. Kenyaankiiba idinla yaabanaya oo idinkala celinaya. Day arrintan waxaa loo istaajiyey marka iyagu islaayeen oo xaafad xaafad ku duushay baa loo joojiyey. Intaasaan kusoo kufinaya. Wabilaahi towfiiq, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan.